Yaqaanaa.
Horta waxaan aqoon daradaa keenaysa.
Nacas ma ahan Aadan Madoobe.
Nin khubara oo
Geymka Imaaraadku isku shubay.
Markuu arkay doonta dhinacay u ciiraysa, markuu arkay gasuu sii, marka waa wuu yaqaanaa, aqliguu isticmaalay oo aqlihaan uu isticmaalay oo maxaan ku yidhahdaa aqligiisa iyo wixii asaga daadka kusoo socday iyo meesha laga soo galayay iyo asaga qadiyadiisa iyo asaga lafihiisa inuu badbaado ayuu maaragtay Imaarad u aaday maahayne, dan oo Maryland uma aadin, dal Soomaalina uma aadin. Marka asaga waa tiisa shaksiga waa uu meesha u aaday. Waxaana keenaya waxaas aqoon darrada asaga uu leeyahay. Waa hadduu aqoon leeyahay, baarlamaanka lagama xoogeen Xasan, aqligiisa kuma xukumeen Xasan, siduu rabo uma yeeleen, wax badan buu gacanta ka qaban lahaa. Waryaa, wadanka saan kuma fiicna uu dhihi lahaa. Professor oo nin oo qabiir oo waxaan qabiir ku ah hadduu ahaan lahaa, waxaan dhanba maysan dhici lahayn. Aqoon darradaana keenaysa. Marka waana nin aad hunguriga u jecel oo lacagta aad u jecel. Marka lacag jeceylkiisa iyo aqoon la-aantiisa meeshaa ka riday. Maanta wuxuu arkay inuu asaga ay ku imaaday, lafihiisu badbaadsanaya.
Afhayeenaaba ku filnaa ee shirkan jaraa'id ra-iisul wasaaraha shalay uu qabtay. Maxaa ra-iisul wasaaraha loo soo kalifay bay kula tahay, mise kursigiisu?
Wallaahi xalay aan arkay, wallaahi xalay live markaad ku jirtay markaasaan uga sii baxaysaa lasoo geliyaan arkay. Wallaahi been kuu sheegi maayo, ani isla marka ayadeed waxaan caqligayga ii soo baxday oo maskaxdayda ka qiyaasay. Haddana adaaba sheegtay, kaarkiisa ugu dambeeya ayaa la gubayey oo Daarood lagu gubayey, sharaf dhacda si fiican. Haddana maanta nimankii oo Puntland kasoo jeeda waaba uma maahayeen oo mamaah hees maxaa la oray laftaadii hees buuba ka tiriba ninkii odayga ahaa oo maaragtay Puntland u hadlay. Marka ra-iisul wasaaraha taasaan ku tilmaami lahaa ayuu dhahay. Marka waa kaarkiisa ugu dambeeyey iyo sharaftiisi aa si fiican loo dilay. Xasan wuxuu taagan yahay, aniga kaligay maa dhimanay, haliilo dhintuu taagan yahay asagana. Ra-iisul wasaaruhu si fiican kaarkiisa uu gubayaa.
Xasan marka doontiis inay degayso arkay, in lala dhiiqooduu rabaa, saan hore u sheegay.
In lala dhiiqo waxaan kaligay ma aani. Marka anigana haliilo dhintuu taagan yahay, kaligay maa dhimanay, kaligay maa haysanaysa.
Laakiin hadalka Puntland, 6 bilood kadib waxaan sugaynaa marinaayada Xasankii oo kasoo bax laleeyahay. Ma moodaa macnihii Axmed Madoobe bixitaankiisi iyo ma arkayse Xasan Deni oo hadda Imaaraad jooga iyo Aadan Madoobe oo ma arkayse isaguna Imaaraadka jooga, waxaan oo dhan in laga soo shaqeeyo oo lays og yahay? Marka macnihii xabadii lagu bilaabo ilaa teendhada lagu geeyo in lagu wadaayo Xasan.
Waa siday tahay, waa siday tahay. Barteedayna ay la dhigeen, waktigeedayna kusoo beegeen. Waxaan dhan wax in laisku aad aadiyaad moodaa.
Laakiin waxayba leeyihiin Puntland 6 biloodaa nobolada hadda kadiba marinaayadii.
Waraada meesha waxba yeelaan, lagu kala tag, lagu kala tag. Marka kaarkii Hawiye Xasan aa gubay, wax u yaala male. Marka saaxib, waxa waaye meeshaan Sheekh Shariifiina waa bakiinay ku jiraan, ayagana waa difaacay ku jiraan oo waa u dhakaan.
Axmed Madoobe shalay markuu baxay warqadda horeyba kasoo tuureenba, iyaga bankiinay ku jireen janis.
Hore jaaniska adduunka waa kan, ma beel daraynayaan, waa jaaniska adduunka ay ku hayaan, ma beel daraynayaan kan. Marka Xasan waxaa naca macnaha waxa meesha markaad fiiriso waxaa kuu soo baxaysa, walow Xasan 6da bilood iyo sanadkii 6da bilood
Laakiin lafta gareen macnihii doonta ma la degi doonaa mise uu ka siiban doonaa marka dambe? Maxay kula tahay?
Lafta Gareen wallaahi aniga kolley aadanow isma dhihin horta ninkaa inuu xalay, wallaahi hadda hadalkaada markaa xalay si fiican u dhegaystay, waxyaalo badan way iisoo baxeen. Markii la fiiriyo dowladaha Soomaaliya isku hahaysta iyo doomaha dhankay u ciirciiriyaan iyo maarata nimankan qaabkay u dhaqmayaan iyo maarata siyaasadahooda qarsoon iyo markaan fiirfiiriye kolley iyo dadka asaga taageersan iyo meesha booska maanta oo Baydhabo u ka taagan yahay, markaan wax isku qiyaaso wax badan baa duugan oo kolley banaanka ay imaan doonaan. Laakiin isma dhihin ninkan waa isdhiibi oo Xasan buu jeebka u galay. Xasan iyo Damal Jadiid iyo Rooble iyo maxaan ku yidhahdaa kooxdan uu ogaa xildhibaanadiisa xilliga Farmaajo hataa Xamar lagu afduuban jiray oo maaragtay asaga isbaaro qoray wadata, aniga anoo 20 jira aan diida uu dhihi jiray. Bressure kasta ha haaya, laakiin ani isma dhihin inuu isdhiibi. Kolley waxbaa jira, dana kale oo maaragtay isku bedelasho ayaa jira, sida hadda tan Puntland iyo ila heshiisii iyo iga odaya iyo Xasan iyo waxyaalo kale uu qarqarinayo. Kolley waxbaa qarsoon, wixii qarsoonna banaanka ay imaan doonaan. Laakiin isma dhihin ninkan inuu isdhiibay, aniga haddaba isma dhihin. Kolley arrintadeeda waa aniga ra'yigayga, kolley wayna soo bixi doontaa.
Way Axmed Madoobe guddigaa loo diraa la yidhi, waa shirkaa lagu soo celinayaa, Denina waa la keenayaa. Ma lagu guulaysan karaa bay kula tahay taas?
Horta kolley waxaa waaya, horta laf jabtay waxaa waaye meeshaan adeer waa horta sidii loo kala tagay, laakiin in oo maaragtay nidaamka dowladda iyo nidaamka dowladnimada iyo calanka soomaalinimada in maaragtay wixii dhaqaalo oo kusoo baxaya la wada qaato oo waxaan nin adiga waa boobaysaa anna waxayga isii camal oo nidaam noocaas isku imaad noocaas oo
Laakiin Axmed Madoobe iyo Deni waxaaba u go-an 4.5 oo sideedii ah ha lagu soo noqdo, bahasha miiska la soo saaro. Haddii kale waxaa weeye teendhada ayaa inoo ballan ah, war kale ma jiro. Axmed saasuu kaga tegay meesha, Denina bartaasuu taagan yahay. Marka macnihii ma laga yaabaa marka in iyadoo shuruuddaas aan la fulin ay la keeno Muqdisho Deni iyo ma arkayse Axmed Madoobe isla shirkan hadda?
Maya, lagama yaabo, lagama yaabo. Waa sida dhanka Daaroodka xaggiisa ah markaad fiiriso, macnaha Daaroodka xaggiisa barka ay ka taagiin. Axmed lambarkuu codsaday waa Daarood, meeshan waa ka maqan yahay. Afar nin oo Hawiye aniga shir lama galayo, orda meesha ka kala taga, aniga waxaan wax igu socdo maahan. Lambarkaasuu codsaday, lambarkaasna taageero wuxuu ku helay dhabel dhabel ah wuu ku helayba oo xabiibilmalaayiin camalowba meesha ka noqdayba. Marka taas cagsigeeda marka waxay noqonaysaa miiska bahasha kusoo celi. Kolley Xasan waa gowracan yahay, lax gowracan geeda kama waabato waaye. Haddii aqliga usoo noqdo oo dhimirka usoo noqdo oo waxa ku hareeraysan oo inay haadaanka ridaan uu arka oo asaga aqligiisa dib isu qabto oo ay Abgaal qabtaan oo la yidhahdo wareedha niyo inkaar kugu dhacday, waxba meesha kuma haysida, isdabaqaba la yidhahdo, oo ay dadkiisa la hadlaan oo gacanta laga qabto, waa laga yaabaa in gogoshii rasmigaheed oo Soomaali laiskugu keenay inuu dhigo, uu yidhahdo wax walba ani waa ka tala suugay inuu yidhahdo, waa laga yaabaa. Laakiin qolooyinkan intuu gacanta ugu jiro haadaan bay kasii ridayaan, wax mardadabayn iyo maarata laalaabna ka dhammaan mahayo, taasna asagaa ku dhimanaya wuuna ku tegayaa. Marka nimankaana si fiican bay siyaasadiisa u fahmeen, waana tii uu ku tegi lahaa.
Maxamed Dhaqane, laakiin sababta ee Lafta Gareen iyo Raxweyn shalay Etoobiyaan waa dhashay loo lahaa wicilo Etoobiyaan, haddana Axmed Madoobe markuu baxay waa dhashii Kenyaanka Imaaraadka loo leeyahay, maxay tahay iyada oo Itoobiyaankana shalay dekeda Hobyo markii macnihii waa la dhisaa la dhahayay, dadkii Hawiye meesha isugu tegey ay lahaayeen Etoobiyaan aan la shaqaysanaynaa?
Aadanow, been kuu sheegi maayo, warkaada xalayaa sheekadaas ay ku jirtay, adigaa warka dhameey. Meeshaan Etoobiya naceeb ma jiro. Aniga ayaad maaragtay dadkii aniga aan idinku qabsan lahay baad iiga hormarteen oo hoosta ka gasheen oo idinka idin aamini, aniga ima aaminsana. Marka dadkaas iyo maaragtay Etoobiyaankaas aniga aan xaggayda soo mara oo aniga maaragtay aan liisoo kiin mara ayay sheekada ahayd. Tii waxa dhan oo intaas Xasan uu u rafanayo, intaas u marayo, Etoobiya cadow waaye, Etoobiya cadow waaye, babababababa uu lahay, waxaas dhan oo masaajidka wuxuu doona uu ka sheegay, wixii ayaga ay oo dhan Etoobiya aniga liiga xigsaday waayo. Waxa dhan oo uu rafanayo ninkan waa masayro wuxuna oo sixir oo maaragtay oo rafanayo, wuxuu ka ficiltamaa sidii dhuxusheeda camal oo u ficiltamaa. Waxaas yacni ficilxumada noocaasa dadkiisa hadduu kasban waayo Itoobiyaanka, macnaha maxaa heshiis ula gasheen? Waryaa Farmaajo markuu Axmed Madoobe hoosta kaga jiray weligiis asagoo Kenya uu maaragtay macnaha dagaal kula jiray oo waxa kasta uu maaragtay madaxweynaha Kenya oo toos u ataagay maahayn, hataa dadka Kenya hataa waxba kama sheegi jirin. Marka ninkan bal meeshuu ka ficiltamaya fiiri, ciidankooda hataa meeshay joogaan. Marka maxaan ku yidhahdaa, ciidankiyaa joogo, safaaradiyaa joogo, qaadka Etoobiya tago, wax kasta ganacsigayaa ugu xiran. Marka waa nimankan habeen walba siyaasiyiintooda way la hadlaan, hataa ciidanka Itoobiyaanka Xamar joogo oo asaga maraha qaar ilaaliyo. Marka warka xalay aad sheegayso aa garanti ah waatan maxaan ku yidhahdaa, Hobiyo daraad oo shalay Qorqor uu dhahay 120-ka milyan meelay ka ganacsadaan la rabaa. Marka waa sheeko annaga maxaad nimankan iiga xigsateen oo idinka iguga hiilinayaan?
Marka warkaan sheegaya Etoobiyaan Warkaan sheegaya Itoobiyaanka iyagaa la shaqaysan jiray, waana looga hormaray.
waa noocaas.
Raxaweynay is aamineen, tii ay ka masaysan yihiin unbay ahayd. Etoobiyaan lama diidana, wadaniyadu waa been.
Bartii waaye ujeedada dhan oo waxaan dhan loo abaabulayo oo qarash loo bixinayo, idaacado loo abaabulayo oo miidiya balaayo looga soo qorayo oo dhan, maxaa nimankaan noogala xigsaday waay? War nimankan waa sidii dhoceliya ay u xintamaan. Marka waxoodana ma shaqeeyaan waa.
Waa la foofay hadda, foof baa baxay. Deni Imaaraadku u foofay, Axmed Madoobe Imaaraadku u foofayaa. Ninka la yidhaahdo xoolaha loo isticmaala foof, ninka la yidhaahdo Aadan Madoobe Imaaraadku u foofay, Sheekh Shariifna Kenya u foofay, hadda Kenya ku maqan yahay. Intaasi foof oo maqan iyo ma arkaysa fashilka la taagan yahay iyadoo lagu jiro, waa tii hadda Xamse u lahaa argagixisadaan la dagaalamaynaa, khawaariijta in la dardargeliyo. Basre ciidan baa lagu laayay hadda Xalay hal guuto oo dhanaa la cunay iyo taliyahooda Dugufay. Maxaa loo qariyey ee ciidankii Xareed uu hogaaminayay ee cayrka oo Raxawooyinka iyo Xawaadlaha iyo Wacayslaha iyo Habargididta isugu jiray geerilaa lagu cunay oo ma arkaysa Bacad Saaray marka la dhaafo Coos Weyne agteeda cishiyaa la cunay meydadkooda. Allahu akbar baa lasoo waray iyagoo laleeyahay.